Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Kulanka Abwaanka, hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka Som News xaragtiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa marti ku abwaan Cabdulaahi Maxamed Jimcaale oo ah abwaan Soomaaliyeed kana mid ah abwaanada golaha abwaanada Soomaaliyeed aan iraahdee. Barnaamijka waxaan uga hadli doonaa sidii aan horey kugu ood nooga barateenba, mawduucyo badan ayuu maanta abwaanku ila falaqey doonaa. Haddii aan soo qaato heesihii hore, maxaan ku irahdaa, dhaqankii hore iyo dhaqanka maantay, jacaylkii hore iyo jacaylka maantay, iyo sida heesaha loo bedelay ama loo qaadayba, maantay barnaamijkeenu kama marna. Abwaani, kusoo dhawo Som News TV.
Waa dhowahay, Roday.
Aad baad umahadsan tahay. Ku oran mayo abwaan Cabdulaahi waa kuma. Waxaan ku leeyahay abwaane, horta markii ugu horreysa ood wax curiso goormay ahayd?
10 jirkaygii.
10 jirkaagii.
Ha, laakiin wax macnaa ma lahayn, wax yar oo dee wuxuu ahaa inaan wax isku taxtaxi karo uun.
Inaad wax saarsaari Aad wax gudbin karto.
Saarsaari karo. Aan wax gudbin karo uun. 10 jirkaygii meelahaasay ahayd. Marka waa iska arrimo daakhil, hooyada iyo walaalaha iyo wax noocaas uun, arrimo yar oo guriga gudihiisa ayay ahaayeen.
aad ka samayn jirtay
Ha, oo dee waad garanaysaa, ilmo dhuuni baan ahaa berigan yara anigu. Marka oodka islaanta iga qaadayso, odayga meel gaar oo dhigtay ayaan ka sameeyey. Islaantayda ku hoogaaga oodka camadisiisid, wax noocaas ku saabsan.
Markaaga hore oo dee 10 jirka aad heedaad ka samaysay arrimaha caynkaas oo kaleeta ah. Marka 10 jirkaaga ilaa iyo maantoo dee xagga gadaale aad u dhac u gudubtay, macnaa xagga gadaale waxaan ka wadaa.
Ma de wasfahmayna, anigu duula mad ugu tahay une, duula mad ugu tahay, weli waan yarahay, wasfahmaynaa.
Abaan Cabdulaahi, gabayadaadan rabnaa inaan diiradda saarno. Waxyaaba badan baa barnaamijkeena ku qaadan doonaa. Hadaayay waxaan intaana soo gelin barnaamijka waxaan ku tusiyay waxyaaba badan oo heesaha ah, heesaha ku aadan, laakiin intaana heesaha u gelin, qaybtii dagaaladii Soomaaliya ka dhacay waad joogtay, sooma? Haddii aan u galno dhankaas kale, la waqooyi Soomaalida, maxaan ku rahdaa dhankaas Hargeysa iyo dagaaladii halkan lagu kala go waa joogta, sooma? Maxaad ka tirsa taas?
Wallaahi mar aan horta dee waddanka gudihiisa ka maqnaa, 12 sano waa ka maqnaa, iyo mar aan joogay wuu jirtay. Dhibaatooyinkuna dee Soomaaliya o dhan bay ka dhaceen, waqooyi iyo koonfurba. Balse kolley anigu marnaba wax gaara diiradda ma saarinin. Waxaan islaa bariga dambe uun macnaha baraarujinta yaan isku dayi jiray inaan dadka baraarujiyo. Waxaa ka mid ahaa maanse la dhahdo Astaan oo aan wax ka tiriyey tacliinta isbeddelkeeda. Saan ognahayba, xilligii 92-kii waxaa yimi waddankeena ummadayo shee soo galay. Gaar ahaan waxaa jirta hay'ad UNESCO la yidhahdo. Anigu bahda waxbarashadan ku taxalluqa, waa taqaana, macallin baan ahay. Hay'ad UNESCO la yidhahdaa jirtay oo haddeer bada joogta. Hay'addaasi waxay ururisay dhammaan manaahijtiisa dalka Soomaaliya oo dhan ayay gubta ururisay. Manaahijta dalka Soomaaliya wax ku baran jireen waxay manahij in badan laga soo shaqeynayo si fiican u degsan. Oo hataa waxaa jirtay manhaj la yidhahdo manhajka siyaasiga ah oo saddexdii sanaba mar la kaantaroolo, dowladdu kaantaroosho, oo la eego waddankaasi xagguu u liitaa, ma dhinaca beeruhu ka liitaa, ma dhinaca wadaniyadu ka liitaa, ma dhinaca khayraadka kalluunka baddu ka liitaa, ma dhinaca hanada xooluhu ka liitaa. Yani waxaa lagu eegi jiray waddankaasi meesha uu maaragtay markaa ka liita, u baahan yahay in dafcada loo soo kiciyo. Dabeetana marka la ogaado waddanku meesha uu ka liito ayaa waxaa lagu dooni jiray ugu yaraan saddex jiil oo jaamacada oo isku xiga in la soo saaro. Waxaa la odhan jiray manhajka siyaasiga wuxuu dhisi jiray dadka dalku hadba meesha uu ka liito. Xataa kaasaa jiray. Dugsiyada hoose manhaj bay lahaayeen, kuwa dhexe manhaj bay lahaayeen, kuwa sare manhaj bay lahaayeen, jaamacadduna manhaj bay lahayd. Wixiiba hay'adda unbaa ururso godmadow ku shubtay. Muqararkii wax macallin guntigii ku baxsaday mooyaane xataa kama badbaadinin. Waana falsafad xeel dheer oo bini aadamka hadday culuntiisu ku salaysan tahay khayraadka iyo wax soo saarkiisa iyo dalkiisa waxa ka jira ku salaysan tahay, horumar lagama celin karo. Laakiin marka la doonayo ummadaha in horumarka laga kaxeeyo, waxaa la kala ilaaliyaa tacliintooda iyo waxa iyagu khayraadkooda ku salaysan yahay baa la kala ilaaliyaa. Marka maalin maalmaha ka mid ah, Roday, ayaa waxaa dhacday, waxaa noo timi hay'adda. Markii hay'addii noo timi wayna shirisay. Dad Soomaaliyeed baa wada marka oo shaqaaladii hay'adda ka oo la shaqaysta, annana waxaan ahayn macallimiin. Ayaa waxaana la siiyey buug aan ahayn muqararkii Soomaaliga ee aanu naqaanay ee dhigi jiray barigii hore. Waxaana la siiyey buug lasoo ururiyey oo laga cilmigii dhulkeenna, hadday tahay, maxaan ku rahday, weliba maadooyinka la yidhaahdo, maxaan ku rahday, suugaanta iyo taariikhdii dalka Soomaaliya iyo Soomaaligii, saddexdii inta lasoo ururiyey laisku jejebiyey oo wax yar nafla laga soo qaatay wax loo bixiyey cilmiga bulshada loo bixiyey, oo aanay ka muuqan taariikhdii dalka Soomaaliya oo dhan haba yaraatee dhinac kastaad u eegta toonna. Taariikhdeenu wax dhammaystiran bay ahayd oo waji badan deele. Markaasaa macallimiintii kamid intuu kacay wuxuu yidhi, nimankii gaalada weydiiyey, yidhi: "War horta annagu miyaanan dowlad jirto oo ummada ahayn? May waad ahaydeen. Annagu manaahij waxbarashaan leenahay, haddaad waxbarashada naga saacidaysaan, annagaa manaahijayadii haysanee, maad idinkuna saacidaan oo kaliya kharashaadka naga qaabishaan? Maxaad noogu khasbasaan inaad 20kiina dollar noo saartaan buug aan macna noo samaynaynin?"
Intii aanay nimanka gaala ka jawaabin su-aashoodii ayaa kuwii Soomaalida ahaa ee hay'adda shaqaalaha kusoo boodeen wiilkii macalinka ahaa oo yidhahdeen waxaagaasoo kale looma baahna, hadalka noocaas oo kale dadka inaad weydiiso. Markaasaa wiilkii xanaaqay, markaasuu iska buuqday oo yidhi macnaha waa dhac taariikheed ummadeed, macnaha hanti ummadeed oo la gediyey weeyaan, waxaan ma dhigi karo. Markaasaa markii wiilkii cabaar hadlay, xanaaq hadlay, yaan ka daba kacay. Markaasa waxaan is idhi wiilkaas xooji. Markaasa waxaan tiriyey maanse la yidhahdo, gabay la yidhahdo Astaan.
Isla Goobteedu taagan.
Ah, Astaan la yidhahdo. Marka waxay ka mid ahayd, waxaa ka mid ahaa astaan: cironkooday inkuha geedihi iyo udug raxmaad baale, arday diinta ka aflahay kitaab oo akhri sheekh baale, arar hadalku kugu deeqo iyo sabab ujeedaale, inku miratay saaxiib og iyo ula tag jaal baale. Adduunyada Ilaahay wax ku mirto ood maaro weyday waxa ugu fiican inaad taqaano saaxiib kula celcelin kara, laakiin waxay kugu daran tahay marka waxa halkaa ku jira cid aad kula dhiirato saaxiiba oo aad garanayso inuu kula fahmi karayo ee aad ula tagto aad weydo. Inku miratay saaxiib og iyo ula tag jaal baale, hadal lama idleeyee nacfiga ururi sawd baale, aloos gabay abwaan sugay murtida ku intifaalood. Anna aragtidayda iyo tixdan ku abyi doonaaye, iga gura abaalkeedu waa inaad adeecdaan. Isir qolo irdaha dowladnimo qaarad idilkeed aadamahan cusleeye ee ku dhaqan aradka guudkiisa, afka loonka oogada intaa ayma kala nooca, cid waliba astaan gaara bay ku istareexdaa. Ummad goba aliif xidid u baxay magaca loo aayay, dhaxal oday tilmaan loo irkada bay u asal raaceen. Afartaa qiblaba dunida waa lagu absheegtaa, nin waliba waxa aabihii awowgii qabtay buu bini aadamka soona hordhigaa uguna faanaa. Afartaa qiblaba dunida waa lagu absheegtaa. Aasaaska dhaqanka iyo laftida lagu arooraayo, arrimaha u keydkaa naftay ku ixtiraamaan. Ammaanada shisheeyaha hiddaha looma aamino, khiyaarkiisa negi waxaa hantiya qoom ilaashada. Anse miduu adoogay tacbay ku adyadoodeene, anse miduu adoogay tabcay bay ku adyadoodeene, umarada ka gooshtay iyo naflaha nagu ataagaya adeegsiga magarataha hurdaha aadunku iyo liidka iyo dhiqlaha ku naaxay iyo kutida nagu abeerooday, aamuskayga kay tahay horaa lay ishaaqsaday. Xilli bay amuuraha waqtigu kugu adkaadaan, indhirgara tilmaamaya maxaa odaya loo waayay. Waxay kugu daran tahay dadkaaga marka ka odayga iyo ka mutacalinka iyo ka caaqilka iyo ka ardayga iyo ka baabuurka wada darawalka iyo ka guriga jooga intuba isku caqli noqdaan, wax kala sarreeya oo dantiinni u kala sarreeya oo dalkiinni u kala sarreeya la waayo, oo bini aadamka cid unbaa laga baqa la yidhahdaa war hoy haddaynu saa ku samayno cid hebel baynu ku xanaaqaysa ama nin hebel baynu ku xanaaqaya, cid laga cabsoonayo laleeyahay hebel baa ka xanaaqi doona la waayo. Xilli bay amuuraha waqtigu kugu adkaadaan, indheergara tilmaamiya maxaa odaya loo waayay. Qaar amaarad laa jira naflaha lama ekaysiine, waxaan ruuxa loo sii igmaday waa ayaan kulule, ismadu sidee bay guddoon uga adkaan weyday? Maxaa taladii ubaxayga kacay igu agoomeeyey? Ija weeye taariikhdu waa lama ilaawaan, dad baa ku indhafaray wuxuu rag hore aabay soo waday, haddeeray cid kale waxaan ugbayn oo u leedahay. Haddiise lays inkiro tayadu waa udub dhexaadkii, ardadayda weel kale maxaa loogu ababsiin? Ilbaxnimo siyaasadii dadka ayuu amba qaadaa, ma odoroso qoomkan dantii u ishtahayna. Waxa la dhahaa siyaasadduna waa hogaankii, waxay hogaaminaysaana waa mabda'ii. Marka hogaanka aan mabda'a ku salaysnayn waa ka dadka qarka ka tuura. Ee waxaa Soomaalidu taqaana ee siyaasigan aan mabda'a lahayn caalamka Soomaaliya koobka ku qaaday. Nin siyaasiya oo aan mabda uu hogaaminayaaba jirin. Siyaasi buu sheeganayaa inuu shisheeye u shaqeynayo, inuu sokeeye u shaqeynayana lama kala yaqaano. Marka wuxuu leeyahay ilbaxnimo siyaasadii dadka ayuu amba qaadaa, ma odoroso qoomkan dantii u ishtahaynayn. Haddii aan asligu waa mabda'a laysu eegaynin, albaab weeye khalad loo galaan lagu ammaanayn, iimnimaan lahayn bahasha waa lagu alhumayne. Aqoon-yahankan yaa yidhi cid kale ka itimaal qaado. Ee jacaylka aadamaha waa shay ibliis faray, ayriya ilmaha ay dhashay kala irdhaysiin, way so-aano uur wada gashiya uliya diirkeeda, maxaa oosha loo kala xadaa waa ilmaadeere. Inkastay af leedahay wax jara gudinta reer oodu, haddaan daabka geed loogu ara kama adkaateen. Arkii waagu sowkaan tabcay oo laga aqbalay maaha. Sidii uu abwaan yidhi loolay eedi kala gaadhi markii odaysiciisii dibiga la ogolaysiiyey, waxaa wiil saqdhexe loo agdhigay inanka kiisii, warse waxaad ka laasimay hurdada kuma adduunbeelin ninkii seexdaa sicii dibi dhalay. Markaa taasay ahayd astaanina.
Astaanta taas oo waxbarashada iyo Aad diiradda ku saaraysa waa tahay.
Waxbarashada ka hadlaysaa.
Bal dhanka dhaqankaan usoo noqonayna, dhaqankii maanta, shalay iyo ka maanta, bal labada dhaqan markaad isbarbar dhigto, keebaa saameyntiisu ama keebaa wanaagsanaa labada dhaqanba?
Wallaahi de horta macnaha wanaagga iyo waa kala laba iyo keebaa saameyntii wanaag waa kala laba. Oo saameynta marka laga eego, Soomaalida waxay tirahdaa qarni waliba subaxdii, kin waliba maalintiisa buu joogaa. Ha, kii horena maalintiisii buu joogay, kana maalintiisa buu joogaa. Qof walbana tiisii baa saameyn ku leh. Oo haddeer qofkan yar soo kacaya, marka odayga maanta weyne eego wuxuu oranaya war ma waxaan adada war bal eega say u dhaqmayaan. Kan maanta joogaana intiisa buu ku qanacsan yahay. Hase yeeshee waxaan dafiraad lahayn waxyaabaha qaarkood aan dafiraad lahayn.
Waxyaabaha qaarkood baan dafiraad lahayn.
Kii birana waxa weeyaan
Kii barina waa un mid laga Ha, waa mid kani khilaafi doono, kan kani kasii yaabi doono.
ku khilaafsanaya.
Marka waxyaabaha qaar ayaan lahayn, maxaan ku dhahdaa, dafiraad lahaynoo dadyowgii hore siyaabuhu u kala xishoon jiray ama wax isu siin jiray ama isu jeclaan jiray ama uga hadli jiray jacaylka iyo ama murtida u lahaa. Haddeerta ragga qarniga jooga waxaa jiray barnaamij sameeyo la dhahdo ragga maanta iyo kii shalay. Ragga maanta iyo kii shalay maxaa u dhexeeya? Murtiyeynta hadalka in horta la garto iyo isticmaalkiisii. Waxaaba dhib ku ah raggan maanta jooga, iska daa inay hadalka murtiyeeyaane, inay si fiican u isticmaalaan oo af Soomaali rasmiya oo wanaagsan ku hadlaan. Murtiyeyntiina waa kasii maqan tahay.
Hadda rag way ismaqlayaan ogahay.
Halkii maalintii hore la odhan jiray ninku markuu golaha ka hadlayo ee Soomaaliga yahay wuxuu isku teerigarayn jiray inta aanu ujeedadiisaba u gudbinin horta dadka laabtooda inuu furto. Oo dadkii hiilow mar hore laabtoodii furto, farcari ka furtay, dabeetana uu ujeedadiisii ku xireeyo oo geliyo.
Meeshaas geliyo.
Ha, maanta ma yaqaanaan arar iyo maxaan ku dhahdaa, waa tan aan maanta dhowto tixda ka tirinayay golihii inaad nala joogtay aan u malanayaa.
Meeshii academy.
Akademiyada aan ka tirinayay ilaa ragga maanta iyo kan jooga muxuu isku dhaamaa, muxuu ku kala duwan yahay? Allele waxaan isiri labadaa uun isticmaalka hadalka afka Soomaaliga iyo murtiyeyntiisa, oo raggii hore ereyba ereyga uu ka xeesho dheer yahay buu isticmaali jiray si uu murtidiis u xambaaro, dabeetana dadka laabtooda ugu furta, dabeetana ujeedadiisu gelin jiray. Oo waxay ahayd oo abtiriya maansadii la odhan jiray iyadana oo abtiriyaan kaga hadlayay afka Soomaaliga iyo waqtiyada dambe haddeerto sida loogu hadlo afka Soomaaliga, gaar ahaan dadka madaxda sheegta maanta iyo siyaasiyiinta iyo kuwa meelaha Qurbajoogu ha ka yimaado.
Calculation.
Ee waa proof garaynayna iyo waa meeting baynu leenahay iyo community baynu nahay iyo aan share garayno iyo waxyaaba noocaas oo ciidaa ka badan ilaa iyo hadda baahi loo qaba aanay jirin. Hadhowna meesha waxay ka saari doonaan ereyada rasmiga ah, jiilka dambe kuwan unbuu run moodi doonaa, ma garanaysaa? Hadda taasay ahayd oo iyana waxay ahayd maansadii ahayd waxay ahayd: tafaraaruq aadmigu ma huro abidna loo sheeg, adduunkaasi saasoo waqtigu aba dhammaan waa, ha yeeshee raggaa lagu ogyahay ururintoodii, ammaanada la qaadiya xilkaa oogadaw suran, amuuraha dhammaantood midiba waa ayaantii, nabad loo irmaanayn dadkiiyo bele la oodaayo, afeef iyo digniin iyo dhib iyo aana dami weyday, ul siyaasadeed uur la dabay dana is eegaaya, tartan ololihii doorashuu rag isku soo aaday, arrin culus amuur laysu tabin tale la eegaayo, arrin culus amuur laysu tabin tale la eegaayo, oday iyo nin madax sheegta iyo urur midkay doonto, ummad wadale howlaha hadday aamus kala weydo, agnaanka iyo ninkii luminayaa laga ilaashaa. Kolka loo abaabulo shirkii laga ahaan waayey, ehelkeedu waa wiil yaqaan eedahay, ibabixinta xaajada murtaa lagu aloosaa, afyaqaanku goorta u baxad la ashqaraarta, arartoo la dhilo dulucda waa udubdhigeedii, goortuu sarbeeb ila xidhiya awrusha hawraarta, wax abbaara meeshii ay ahayd waa indheer garab, khiyaar xulan rag lagu aaminay bay ku abyanaataa, af qalaadna ma ahe murtidu waa aqoon kale, ilbaxnimadu waa dhaqamadaad kala ogaataa, inteeday ku faantaa bulshaba ku istareexdaa, ummadiya dadkaad la hadlasaa la ixtiraamaa, ummadiya dadkaad la hadlaso baa la ixtiraamaa, ee aqbalkoodu waa inay fahmaan weedhahaad odhan, marka dhaqankaad uga eg tahay way ku aamini, waa aftahamo baas meel kalaad ula abraartaa, haddaan ereyga loo xumin hawaha waa indhala'aan, mar hadduu ujeeddada ka tago aafo kaa noqoy, uur mucaarad galay iyo bakayl laga idaad waaye, wax iftiinsho meeshuu ka lumay waa abeesyada, oogta waxay ka shidayaan halkuu inku leeyahay, irbad weeye lagu duro qofkay ka arrin qaataan, adigiyo dadkaagaa dhexdiin oodi kala taal, qof kastoo igmani waa inuu dhab ogaadaa, isirka iyo dhaxalkeennii way ku adyadoodeen oo ekaanta reeraha kale ku ibtiloobeen, oo ekaanta reeraha kale bay ku ibtiloobeen, ee eexda iyo nafsiga laga galaa aayahaw daran, abwaan iyo ninkii garanaya bay uruga haysaa, afkaagaad ku hadashaa nafluhu kugu adeecaa, waxay kugu ogaadaan inaad aynigoo tahay, Ingiliishku waa reero kale erayadoodii, waxaad adigu leedahay midkuu aabbahaa yidhi masuulaan aqoon, hadalka waa lagu ilqaadaaye u abtiriya, sawdkiina waa tale idinkeeda bahe.
Halkaas dadka Ingiriiska la iska daa.
Ingiriiska la iska daa.
Ilaa awoodiina af Soomaaliga ku hadli jiray. Waa tahay. Halkaasi iyo dhaqankeenii iyo waxaan qaybtii koowaad uga baxaynaa. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeeni kulanka abwaanka, qaybihii dhexena barnaamijka waan isla soo gaarnay. Abwaan Cabdulaahi, waxaan halkaas uga imaanay waxbarashadii iyo dhaqankii. Waxaan rabaa inaan dib ugu noqono bal abwaan, horta abwaan waa kuma?
Waad mahadsantahay. Waa su-aal aan muddo badan wax weydiiye balaa. Su-aashaasi waa suma muddo badan wax weydiiyaba aan la anigu dadka la kodo horta ma taqaanaan abwaanta ma taqaanaan.
Abwaan waa kuma?
Marka cid weydiisaa waaba nuu bukayba. Roodaay, alla khayr ha ku siiyo. Abwaan waa meesha ugu dambaysay bini aadan tago. Abwaan marka la qeexo, sida dhaba loo qeexo, ummadda jirto soo adduunka ku jirta buu ku yaryahayba sidaa Soomaalidana.
Iyadoo Soomaalida wada hal abuur ah, haddana abwaan marka la sheego wax tirsan baa laga helaya. Waayo abwaannimadu waxay odhan jireen odayaashii hore, marka shan shuruudood timaado bay ansaxdaa. Ninka abwaanka sheeganaya waa inuu yahay nin dhaqan yaqaan, waa inuu yahay dal yaqaan, dad yaqaan, dhaqan yaqaan, gar yaqaan, hal abuur leh. Marka la leeyahay abwaan Soomaaliyeed, waa inuu dadka Soomaaliyeed yaqaanaa, cid walba meesha ay degan tahay, tuulo walba cidda ku sugan waxay yihiin. Ma fahamtay hadda? Waa inuu dalka Soomaaliyeed yaqaanaa, geedgeed u tilmaami karaya, halkaas geedkaas waa halkaas, waa halkaas, halkaa mebla la yidhahdaa, halkaa mebla la yidhahdaa. Waa inuu yahay dhaqan yaqaan. Ninka abwaanka lagu sheegaya labada qof Xamarweyne isku dilay, reer Xamarweyne waa inuu ugu garnaqi karayaa dhaqankooda. Labada qof ee Bakool isku dilana waa inuu ku kala saari karayaa dhaqankooda. Labada qof ee Gumudug isku dilana waa inuu dhaqankooda ku kala saari karaya. Labada qof ee Gaaris iyo Wajeer isku dila waa inuu ku kala saari dhaqankooda. Labada qof ee Saylac iyo Lughaya isku dila waa inuu dhaqankooda ku kala saari karaya. Waa inuu yahay nin dhaqan yaqaan ah oo ummadan taqaana waxay ka xanaaqdo iyo waxay ku faraxdo.
Oo nin walba dhaqankiisa.
Oo nin walba dhaqankiisa yaqaana. Ha, waa inuu yahay nin garyaqaan oo maskaxdiisa la harsan karo, oo ummad kala saari kara, hogaamin kara, wax u tilmaami kara. Isla markaana waa inuu hal abuur leeyahay. Isla markaana waa inuu hal abuur leeyahay. Ha, roday waxaa la odhan jiray ninku hadduu heeso waa heesaa ee maha abwaan. Heesuhuna waa taqaanaa, waa saddex qayboodoo: waa hees musikeed iyo hees ciyaareed iyo hees hawleed. Ninku markuu heesaa galo, saddexdaa hees tuu doona baa la yimaadee, abwaan ma ahe, waa heesaa. Markuu sameeyo weeyaan dee, markuu qaada maaha fanaanka.
Markuu sameeyo.
Waa markuu sameeyo waa heesaa ee abwaan ma aha. Ninku markuu gabyana gabayaa baa la yidhahdaa, abwaan ma gaadhin. Suugaantu waa laba bohodrooday oo waa tix iyo tiraab. Markuu toddobada tixood ninku ka adag yahay ee gabyo, ee geeraaro, ee guuraweyo, ee buraanburo, ee masafoodo, ee heeso, ee jiifteeyo, maansayahan baa la yidhahdaa. Weli ma gaadhin abwaan, maansayahan baa la yidhahdaa. Markuu ninku toddobadaa tixda soo cunay maansayahan loo baxo, hadduu toddobada tiraabta yaqaano oo mahmahaha sameeyo, oo halkudhegyada sameeyo, oo sheekabaanisooyinka sameeyo, oo sheeka xariirooyinka sameeyo, oo googalaysiga sameeyo, oo bahda tiraabtana soo cuno, weli abwaan ma gaadhin. Waxa la dhahaa suugaanyahan.
Sugaanyahanu taagan.
Markuu suugaanyahan ku darsado hogaamin iyo dhaqan iyo garnaq, magarata hadda ku darsado, buu wuxuu noqonayaa abwaan.
Abwaan.
Marka abwaan dadka hadeerto hal abuurka xataa markan uu qofku maansanyahanka yahay buu laba u kala baxaa. Toddobada tixood markuu ka adkaado buu laba u kala baxaa, oo nina waxaa la yidhahdaa hal abuure, nina waxaa la yidhahdaa raseeye. Toddobadan tixood wuu gabyey, wuu geeraaray, wuu guuroowey, wuu buraanburay, wuu masafeeyey, wuu jiifteeyey, wuu heesay, intaba wuu sameeyaa. Laakiin nina af Soomaaliga inta la yaqaano ee caadiga ah buu ku taxaayo ku gabyaa, nina erayo cusub buu keenaa. Ha, marka ninka af Soomaaliga inta la yaqaano ku gabya raseeya la yidhahdaa. Af Soomaaliga intii la yaqaanay unbuu raseeyo issaarsaaray. Hal abuur haddaad maqasho waa ninka erey cusub keeno, Soomaaliga erey cusub kusoo kordhiyaan hortii la isticmaalin. Jurmigii iyo baruurtu dhurwaa jugux ka siiya. Daqiisaasuu inooga sameeyey, erey inooga sameeyey. Marka hal abuur haddaad maqasho waa ninka af Soomaaliga erey cusub kusoo kordhiya ayaa la dhahaa magaciisa hal abuur. Gabayaagana ma aha ee kakale raseeya la dhahaa. Marka arrimuhu waa sidaas. Abwaan waa ninka baynu kusoo gabagabaynaynaa la yidhaahdo waa inuu yahay dalyaqaan, dadyaqaan, dhaqan yaqaan, garyaqaan, hal abuur leh baa la odhan karaa abwaan.
Waa inuu Shantaa calaamadood uu wataa.
leeyahay Marka abwaan la leeyahay, ha.
Waxay ila muuqataa abwaan kuma sahlana.
Ma sahlana.
Anagu laftirkeen inaan niraaba dembiya nagu tahay. Aad iyo aad.
Xataa in la sheegto waa dembi oo anaga iyo kale yaan dhahno
Abwaan Soomaalida waxay iska tahay in marka qofkii wax sameeyaba haddaa anugu maanta laba xabo isku aadisto, waxaa laleeyahay al abwaanadii waxay wadaan la leeyahay.
Saas.
Waa tahay in isla abwaankaas gudihiisan ku jirnaa. Markaad aragta abwaanadii hore aan kusoo hadal qaadan sidii Sangub oo kale iyo heesahoodii markaad dhegaysato, waxay lahaayeen wax nuxur leh oo aad fahmi karto. Geela lagu dhaqan lagu halqaybsan jiray, geedaha gabdhaha lagu ammaani jiray, wax kastoo qurxoon dumarkeena lagu ammaani jiray. Hadda waxaad aragtaa inay heesuhuba, maxaan ku irahdaa, dhanka kale jaantaa roguntahayo eeba moodo wax abaan la yiraa inuusan jirin ama hal abuur la yiraa uusan jirin. Hadda waxaad aragtay koobka, maxaan ku bal arrintaas ka warran.
Rooday, arrimahaas sababo badan bay leeyihiin. Arrimahaas sababo badan bay leeyihiin. Dadkii hore Soomaaliyeed ee jacaylku horta waa shay rugni aasaasi ah oo bini aadamka oo dhan waa xiriir ka dhexeeya, waa wax kaliya, waa muxubada Ilaahay bini aadamka dhex dhigay.
Maya, jacaylka maaha, waa curinta abwaanada.
Waxaan ka hadlayaa waa isaga. Sidaa darteed rugniga ugu weyne had iyo jeer laysku taxallujiya laga hadlaa waa un isaga. Dadkii hore iyo dadkan maanta joogaaba waa un isaga. Hase ahaatee waxaa kala duwan siyaabaha looga hadlo.
kala Yiraahdo.
Dadkii hore haddaba waxay yaqaaneen awalan marka ugu horeysa shayganay ka hadlayaan wuxuu yahay.
Dadkan maanta joogaa shaygan ay ka hadlayaan wuxuu yahay maba yaqaanaan.
Maba garanayaan,
Midda oo maxay ah, jacaylku muuqaal ma leh, waa shay macnawi. Waxaa jira shay muuqaal oo ishu qabato oo gacanta lagu fiiqi karo iyo shay aan muuqaal lahayn oo macnawiya. Shayga muuqaalka markaad ka hadlayso wuu ka hawl yar yahay shayga macnawiga, oo de isagu wuu muuqdaa, waa wax dadka ishiisu arki karto. Waxaa markaad u tilmaanto ishiisaa qabanaysa. Laakiin shayga macnawiga ee meeshan ku jira markaad tilmaamayso ee la doonayo inaad soo bandhigto, waxaa la doonayaa shayga muuqaalkaa si ka xeel dheer inaad soo bandhigto ayaa la rabaa, waayo wixii lama arko. Waxaad dadkii u tilmaamaysaa waxaan ishooduna arkayn, gacantooduna qabanay. Sidaa laadigeed muxuu baahayaa shaygii macnawiga ahaa? Tusaalayaal. Ilaan shaygii shay la arkaya maaha.
Aad iyo aad.
Waa tusaalayaal. Haddii tani soo qaadano heestii Cilmi Boodhari oo kale, gabayga Cilmi Boodhari oo kale ee ahaa, maxaan ku dhahdaa, la odhan jiray
Khadra.
May, waxa weeyaan kii sidii geel haraado wax badan hawdka miranayay. Waxaa ku jira toddoba ekeeye. Toddobada ekeeye 14 arrimood ba isbarbar dhigaya. Sidii geel haraado wax badan hawdka miranaya oo hare la soo joojiyo, kuraygu heegayo oo hobay loo qaaday iyo hadal walaadka kolkaad hodan tidhahdaanba waan soo hinqanaya. Ereyga sidii baa ekeeye la yidhahdaa. Wuxuu isbarbar dhigayaa baahida geela oo man iyo baahida jacaylka ee Cilmi Boodhari isbarbar dhigaya.
Meeshuu taanina.
Ha, ekeeyaha kale ku jira: u haylhaylay gogashii sidii halabliha aar. Xanaaqa libaaxa iyo xanaaqa qarsoon ee Cilmi laabtiisa ku jira ayuu isbarbar dhigayaa. Taasina siday iga haleeyeen maryaha hiifaya tumay, laba canaanood buu isku barbar dhigaya oo ah maxaan ku dhahdaa, jacayl Cilmi jacaylkiisa iyo xanaaq canaantiisa. U hamiyey sidii wiil la dhacay kadinkii haystay, sidii nin geeliisii la dhacay uu u hamiyey u fakero. Waa fakar nin geeliisa la dhacay iyo fakarka jacaylka Cilmi buu isu barbar dhigayaa. U handaday sidii geel biyaha hobay loo yidhi, filashada geeli biyaha lagu sii daa laga celiyey oo fishay iyo filashada Hodan inay u timi oo fishay. Halkaan labadaa filasho isbarbar dhigaya. Ugu dambeyntii wuxuu isbarbar dhigayaa laba oohinood: u hiqileeyay sidii naag la yidhi horay dalaaqday, sidii naag la furay oo boyday iyo oohinta isagoo jacaylku ka oohinayo. Labadaa oohinood buu isku barbar dhigaya. Toddobadaa tusaale wuxuu usoo qaatay inuu dadkan dareysiiyo shaygan macnawiga laabtiisa ku jira baaxadda uu leeyahay, oo toddoba waxa ay yaqaanaan ayuu soo hordhigay. Yacniga dadkii hore maadaama waxaan fahamsanaayay inuu macnawi yahay, saasay usoo bandhigi jireen oo tusaalayaal bay soo qaadan jireen.
Qaadan jireen.
Midda labaad waxay ku kala duwan yihiin tii hore iyo tan maanta oo qodobka labaada, wixii dabarigii hore run bay ahaayeen, oo shaygu shay dhacay ama qisadu qiso dhacday oo run ah, oo jacaylka wuxuu qofku ka samayn jiray qiso dhacdo run ah. Maanta suugaanta Soomaalida been hees muusikeed ba ugu horreeyey. Waxaan maanta laga hadlayaa wax isku dhacayba maaha, waa been, waa waxaan jirin.
Wax soo marayba maaha.
Waa wax ma soo marayba maaha, waa waxaan jirin oo beena. Dee qof been ka hadlay been marka hore maxay murti uga baahan tahay? Iyadaaba beene. Yani wuxuu markay horta qiso dhaba yihiin bay dhadhan leeyihiin. Marka xigta waxaan ku dhahdaa waa saas oo waxaa dhintay xilligii murtidii baa la waayay. Qodobka saddexaad aynu leenahay waxay kala duwan yihiin waxa weeyaan waxaan lahaynin abwaankii labada bahood isu yaqaanay ee suugaanta. Tusaale ahaan labada bahood ee suugaanta, tiraabta tix kastaad sheegayso waxaa laga aasaasa tiraab. Haddaad hees jacayl samaynayso, heestaadii waxay u baahan tahay halqabsi, waxay u baahan tahay arar, waxay u baahan tahay ujeedo, waxay u baahan tahay gabagabayn. Okay, marka maxay u baahan tahay taariikhda? Markaa dib u noqoto tiraabta aad taqaano, waxaad soo helaysaa sheeko jacayl nin ku dhacday, waad ku furan kartaa. Waxaad soo helaysaa qiso nin ku guuldaraystay ama ku guulaystay, waad ku araran kartaa. Ujeedadii adiga aad rabtay ayaad markaa uga gudbasay kii adiga ku hayay. Dabeetana gabagaba afar jacaylo walaala baad samayn kartaa oo macna mataanale baad samayn kartaa. Waxaa ma yaqaana dadka maanta jooga. Waxaa kaloo jira noloshii waxay ka soo tagtay, qodobka shanaad, noloshii waxay ka soo tagtay bay'addii iyo abuurtii Ilaahay, oo barigii hore noloshu waxay daris la ahaan jirtay abuur Ilaahay, dhir, cimilo, hawo, xoolo, ugaar, waxaas la ahaan jirtay. Maanta noloshu waxay daris la tahay sanca bini aadam. Ma garanaysaa hadda? Awal qofka abwaankii markuu doonayo inuu hees sameeyo wuxuu heli jiray noolo kale oo qurux leh ama ficil leh oo uu tusaale u soo qaato, sidii geed caleen leh ubax guudka qariyay oo ay goonu laamahay midaba geesad hoobaan isgaadhi iyo guntin midhaca leedahay oo soo gandoodoo galka faraqa soo daray oo godon barwaaqaa durduraan go-an iyo gacan weba ku yaala, gabadh yahay galgacal baa goortan ku eegaba hawaka halkaas ka soo gelaysa maaragtay. Yani shay muuqaal leh oo la yaqaano ayuu soo qaatay. Waxaa ka mid ah heesaha xeesha dheer, heesha Xasan Aadan Samatar qaado, oo isaguna cimilada uu seer maweydo ugu soo araranayo habeen 14aada oo seer maweydo galay oo maxaan ku dhahay xalay abaar lagu seexday oo subaxii jar daruureed badda ka soo kacay oo qorraxdu dhinaca ka soo baxday, dayaxiina sii sagootiyey. Waa 14aadka waxaa lagu yaqaanaa qorraxda iyo dayaxu inay sii sagootiyaan, oo daruurtii intay kor u yar kacday dhinaca shay iska soo taagtay qorraxdii, oo daruurtii intay kacday curatay saddex midab isu kala socday, salkoo madow, dhexdoo gadiidan iyo baarka oo caddaana. Gabadha maanta oo dhanba wax la sifeeyu ku maqnaa si uu jacaylka usoo sifeeyo.
Waad maqashay sagal gaaxday oo subax seer maweydo soo guray, waaguna ku sara kacay sara joognin dhererkii, cadceeduna la siman tahay, nuurkuna sagootiyey, oo waqal sindadab iyo guulaamo socotaa kala socday dhibicdo midab sibaaq iyo caddaan wada siraatiyo madow sulugu dhalaal xiga, saddexdaa mid uu yahay qof suureeyey kala garan oo beer sanaad iyo ku surmiday saraar godan saadaalinayso, bal halkuu ku simayo sugayaan inuu helo sidoodan jalleecada subaxii barisada saxan saxa udgoon badan sanka kula raaca. Halkaan buu ka soo geliyay maanta o dhan shay macaan ayuu sifihiisa ku maqnaa oo usoo ekaysiinayay gabadha. Marka dadkii hore waxay yaqaaneen abuurta Ilaahay bay wax ka dheegan jireen oo waxay ahayn dad noole ama abuur. Maanta laakiin dadki muxuu la nool yahay Sanca bini aadam. Gabadha ay doonayaan inay ammaanaan waa abuur Ilaahay. Sidaa darteed tusaale ugama soo qaadan karaan sancadii bini aadamka, tusaale ugama soo qaadan karaan. Hadda tirada kartoonkaay, birta dheere, laydhkaay, dabaqa shidanay, waxaasoo dhinacay bay isla noqonayaan, gaadhiga yaro quruxda badanay wixii oo dhan.
Laakiin hadda waa lagu heesaa.
Laakiin murti male oo sancada bini aadamku quruxna male, ficilna male.
Aad iyo aad. Ma hadda birta leerka iyo baabuurta iyo maxaan ku rahdaa koobabkaba waa lagu heystaa, dad bay fanaaniin baa ku haystaa. Waxa weeye annaguna dhan kuwaasaan la jeelna, waa dhegeysanaa marka la yidhaahdo gabadha birta leerka lehay alla maxaa qora. Waa tahay, weli qaybihii ugu dambeeyay barnaamijka ayaana ku guda jirnaaye. Abwaan Cabdulaahi Maxamed Jimcaale ayaana marti ku ah. Sidaad arkaysaanba gabayadii waan ilownay markii taariikhada iyo wuxuu yahayba la galay abwaaniinta iyo heesaaguba. Cabdulaahi, adigii jacayl, Cabdulaahi jacayl horta marka la isbarbar dhigo waa mislada ayagii.
Ma jacaylku iga guwan yahay. Jacaylku dee weligii waa soo jiray, wax leeg ma aha. Bas Rooday waxay la tahay qof waliba waqtigiisa wuu soo qaatay. Wuxuu yidhi nin waliba mid maxaa la nin waliba habluhu soo caashaqa oo cambaralul.
Cambaralul.
Ha, markaas waxaa jirtay Rooday beri baryaha kamid ah, habeen habeenada kamid ah inaan seexday, dabeetana gabadhaan isjeclayn aan ku riyooday, anoo maalmaha weliba tirsanaya gabadhu inay ugu yar dhagaadagtay oo xaggeeda wax u yar tirinayo oo aan saax yar ahayn, ilaan bahalku markaas welwel leeyahay siyaada ahayd. Kolkii aan toosay anigoo weliba hurdadee macnaha riyo ahaan u toosay, waxaan tegay magaalo la yidhanaysa baa ii baxday baan arkay oo beerta nabadda u eg oo sida dadku haddeer u joogo u joogta loo joogo. Dabeetana meeshii baan aaday. Meeshii haddaan tegay iyadoo layska raaxaysanayo oo si fiican loo fadhiyo oo dadka qaar ciyaarayaan yaan tegey. Laba qof oo kasta oo aan aqaanay oo isqaba ama saaxiib ah ama sheeka ka dhexaysa dee way wada joogeen meeshaas.
Meesha aduun baa ka maqnaa.
Anuun baa ka maqnaa iyo tii iyo tii. Dabeetana waan raadiyey, waan raadiyey, waxaan siri adigan iyo sidaad meesha u timay u imaanaysaa. Waan raadiyey, waan raadiyey, waan raadiyey, waan raadiyey, waa ka quustay. Markaan ka quustay baan jardin iska fadhiistay. Aad baan arrintaa uga xumaaday. Xanaaqii aan jardiinkii la fadhiistay baan hurdadii kasoo booday. Dabeetana kilibkii yaraa riwaayadda ahaa baan is yidhi talow ma ka gabaydaaba? Horta taasaa u horreysay.
Gabaygaan suga aniga.
Okay. Waxay ahayd cirkoo dirir laxaadliya hilaac soo lalabay fiidka oo laba fadoo laacdamaa aanay kala leexan oo ay heega lulatiyo daruur laba codlaynayso oo uu aradku luxuskii biyaha laasan kari waayey, dhirtoo laan ku dhalatiyo curdini sidii labeen fuushay oo umayay ladaabay oo xareed lidlidqaynayso, saxan saxan lifaaqdiyo sidii laydha udugeeda, naftu waxay ladnaataa laylay aragtidaadii. Xalana laamadoodkii hurdadaad igu lamaanaydi, lubigaaga waxaan ka akhriyey loox la daabacay, cishqilay liqiiyo abwaan loo yaray helay, lixley jiib cadaali iyo ciyaar baa la ii tumay, waxay laabtu raacdaba u tegay leyrhkii ii baxay, dad kaloo lamaanaaba way wada lulaayeene, laylay kaa dhex waayo cidlaan laba diblaysnaa oo u ladaab qumbacashada nimoo caashiq laasim, laba kala maqnaataa qalbigu lahu abuuraa, laanta saarka geeluba jeclaa maranu laabaa, luniishaha ma dayn karo intuu lac uga muuqdaa, oo wuxuu libaax ugu dilaa lebi magoolaa, waxse labax ka muuqdaa markuu nabad ku laalaaye, anna kama ladnaan karo ilaa laabta lay dhigo.
Oo meeshaas la geeyo.
Halkaa la geeyo.
Meesha horta.
Adigu dee arrimuhu iska hagaageen markaa kadib.
Gabadha maasada aa ku beerjeclaysata ku laxawsata dee.
Adiga sideeda de iyada lafteeda waa la hayay, way sii adkeynaysa.
Waayahay, haddeertaan markaas marka 15 jirkii meelahaas ayad wayaan malaynaya, iminkadooda sii liicday maku hela horta baalka weli?
Dee anigu horta hadda weli sidii diban waxba iskama ka bedelin. Ma garanaysaa, hay qarqarin, ma fahmaysaa hadda? Laakiin de nimcada iinkayga baan iska daaqayaayo. Weli maaragtay ma garanaysaa hadda kolley dhibaato kale iyo maxaan ku rahday arrimo kale.
Jacayl kale ma Waa tahay maasada dhacdadii kugula yaabka badnayd ama dhacdadii ku xanuujisay, hadday jacayl ahaan lahayd, dhacdadii kugu yaabka badnayd ku xanuujisay maasada aad ka tirsan rabaa inaa noogu soo gabagabayso barnaamijka.
Ha, ma arag. Wallaahi Rooday, waad ogtahay oo anigu dadkii barigii dowladda Soomaaliya dhacday markaa in soo kala qaaday ee mustaqbal fiican lahaa baan ahaa. Mustaqbalkayga waxaa ku habsaday burburkii Soomaaliya. Sida laaligeed dhalinyaradii ugu horreysay ee banaanada u yaacda ayaanu ahayn. 12 sannadood tahriibaan wareegaynaa caalamka.
Kolley anigu iyo dadkii la midka ahaa. Marka dhacdooyinka ugu xanuunka badan waxaa ka mid ah markaan arko qof dhalinyaro ahoo sii socda ilaa iyo hadda Oo baddaa sii gelay oo weliba wuxuu soo dheefi doono aan war lahayn oo adduun la jajabsaday.
Baddaas galay.
Yurub baa u dambayso, maanta waa xero qaxoontiya, waad ogtahay. Mahlako uusan garanayn wax ka horeeya u bareeraya baan la yaabay. Iyo nimcada Soomaaliya taalo berigan anigu Soomaaliya ka tarriibaya iyo sidooda kale ahayo ma aqoonin, laakiin maanta waxaan ogahay Soomaaliya dal adduunka ka nicmo badani Jirin.
Inaysan jirin.
Marka maansadii tahriibta ee ahaa yaan garanayaa. Kolley kuwaas unbaa igu xanuun badnaa markii aan samaynayay. Runta beenta lagu sugay ummad yahay u baahani burburkii sokeeye bahayaha shisheeye isku soo barxamay baan kala bixinayaa oo baaqu maanta waa dani. Maansadan ba'leyda kaga boog tilmaamaha waxay ka bilaamaysay bise magaca eebiya wa burhaani fayso waxa lagu bilaabo yahay barakadooda iyo mawduuca loo baxo birta loo afaystay aan bilaaba waa garay. Runta beenta lagu sugay ummad yahay u baahani burburkii sokeeye iyo bahayaha shisheeye isku soo barxamay baan kala bixinayaa oo baaqu maanta waa dani. Maansadan ba'leyda kaga bogo tilmaamaha. Ummaddan isbixinina isbadbaadin weydee bele faraqsanaysee talada iska boobtaa iyadoo bukootee baqalyihii isyidhi shalay iska gura baruuraha boorka ma uga daateen. Budda xaasidkii qoday wuu badbaadayaa yidhi. Bakti dhowrtihii sugay mawirsalay wuxuu rabay. Bi'i waa qabiilo barakadii ma laga helay kursi baalku doonkii. Watuu yidhi bakayluhu waa nin iyo burkiisii markay kala boqooleen danta baylaheedii bahal kale ma soo dhacay. Boqoshada shisheeyuhu ma baxnaanisaa weyd. Dhacu baan matarayaa miskiin barakac loo dilay. Baruurdiiqdu qaranka iyo ma bishaa dadweynaha. Maalin walba ma golahan ka hadlana waxaan idhahnaa darigii burburkii waddankeena ka horow 20 sana burburnay. Maanta dhan gabadh iyo wiil maaha intaan baynu guranaa. Ma burburkeeni un baa baynu ku daawoobanaa. Boqoshada shisheeyuhu ma baxnaanisaa weyd. Afartaa baleeye balaan aada meeshaan ku ahaa boqoolaha. Burburkii sokeeye barigii shidaadee dhalintii boqoshiya baxsigii iyo tahriibtaan ka ahaa barhkaygo. Baalaha adduunkan barya socod ahaayo baaxaadagaygii boqor mahadi weeye inkastaan badbaadaan maanta bela ka noolahay. Waayo arag bislaadoo dhigta buu ka qoray oo ka bareerayana. Bi'i waa dadkaygow waxay sharaftu buuxdaa markaad beledka hooyiya baradaada joogtada hantidaada barata ee bayi nagu kalsoon tahay. Bi'i waa dadkaygow Kenya baasha sare iyo Burundi iyo Uganda iyo Geli iyo Bisow iyo Afrikada bartamaha iyo booliyada Itoobiya badan ma leh waa kayn. Bi'i waa dadkaygow baasha koonfureed iyo Afrikaanka bogox yaal ari daadka badan iyo baatilgeel laguma oga baahida darteeda bisa duurka joogta iyo bahalaha kuwa cuna. Bi'i waa dadkaygow badankeeda Aasiya in yaroo badrool loo ku bakaysho mooye buurihii iyo saxaaruhu madan lagala baxa iyo webiyada burqanaya iyo male beera waaweyn. Bi'i waa dadkaygow Yurub maxaad ka baratay? Madan iyo batrool male ila soo burqanayaa beela kuma dareeraan geeda malehe waa baraf. Baalaha adduunkay boqolaal sana ka hor baalaha adduunyada hanti taallay boobeen nolol booliyaa taal balayn iyo qorshaahaga. Bi'i waa dadkaygow barwaaqada dalkeenne badaha isku xiran iyo beeraha iyo muwaashiga bogga hoose ciid iyo midda badanka jiifta leh haddii barasho loo qabo idhi laba basaaseen. Bi'i waa dadkaygow boholyayga ciid iyo bay'adda iyo deegaanku ama dhirtoo belbelasa wax baktiisa waayaan. Bi'i waa dadkaygow in badeena laga guro wax baraka taalo burcad loo samaysto boqolaal markab u taal kuwa baaranayo misna lagu bogaadshaa baahideenna maahe wax la beeray weeyaan. Bi'i waa dadkaygow in Banaadir laga jaro Barcad iyo Afgooyo Beledweyne laga dhigo xuduud beelitaalo bartankeeda midig burta lagu afeeyo sol batroolka yaalana bilo loo afduubo Juba bahalka Kenya bahwadaag la tahay Baydhaba Itoobiya ay u madax bannaan tahay baahideenna maahe wax la beeray weeyaan. Bi'i waa dadkaygow calambooye ayaa yidhi hadday badi astaan kale beeluhu samaystaan buruudkii midnimadii iyo wixii aan ku beegnaa beri kale ha jooge nina baylahdaydiiyo kama boqo xuduudaha maraunba banas iyo waxaan hay barkuma taal. Marka gabayadaas ugu xasaasiyad badnaa markaan tahriibta tirini ka hadlayay.
Yeah. Meesha marba banaysayo.
Waxaan baa burkuta mar haddaan shisheeyuhu kaga xishoonayn xadkaygii oo xadkaygii ciddii doonaa soo geliso oon la odhanayn calankii Soomaaliya ka taagan hayna gelinina mar haddaan la odhanayn oo reerihii calamo kale oo diilimale ay wada samaysteen dee kan buluugga ah yuu matalaa. Marka reer waliba wax soo samaystay cidina aanay xuduudihii ka baqaynin waa un marada halkaa iskaga xiran.
Miskiina waa u tacsiinayna.
Maya, waa noolaanaa wixii dhintaa loo tacsiday way noolaanaa.
Daawadayaal, waxaa intaa kusoo afmiraya barnaamijka Kulanka Abwaanka. Waxaa marti ku ah abwaane Cabdulaahi Maxamed Jimcaale oo kamid ah golaha abwaanada Soomaaliyeed. Abwaanaad baan kaaga mahad celinaya sida quruxda badan ee barnaamijka ay kala qayb gashay. Intaan barnaamijka mid kalamida ku kulmi doono, waa bahdi Somnews isku duubna sidaa ay nabadgelyo.